Xaflad ballaadhan oo lagu xusayey madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland yeelato, guddoomiyihii ururkii dib u xoreynta ee SNM ee ku guulaystay xoreynta dalka, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, ayaa lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen maayarka magaalada Burco, ku-xigeenkiisa, cuqaal, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Waxaanay guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay isku raaceen inuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ninkii ku guulaystay xoreyntii dalka, islamar ahaantaasina ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii magaalada Burco, islamar ahaantaana taariikhda Somaliland iyo ta SNM-ba ku lahaa magac aan tirmayn. Dadweynihii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii munaasibadan ama ujeeddada xafladdan oo ah in 17-kii May, oo ah maalintii uu Alla u naxariistay geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, in lagu xuso oo caawa ku beegan 17-kii. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, horta marka hore wuxuu inooga baahan yahay innaga caawa duca un weeyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Cali cidaan innaga hayn kamuu tegin, magac buu inooga tegey, manfac buu inooga tegey, Somalilandarnimada, muqadasnimada, nabadgelyada aynu ku faanayno. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa kii ku dhawaaqay 91-kii bishii shanaad 18-keedii. Taa aynu caawa maalaynaa. Madaxweynahana fariin baanu u daraynaa. Waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaan xus oo ku darso ajandayaashaada, wuu ka reeban yahay.
Wixii rag ka soo qabsaday, wuxuu yidhi: "Xornimada diraacow lama soo dilaaline, intaan diric u koriyiyo digta geesigaygiyo nolol baan ku doorsaday." Hadda waa Cabdiraxmaan iyo ragga lagu doorsaday qarnimada aad arkayso, waa Cabdiraxmaan iyo ragga lamidka. Inooga baahan yihin keliya taariikhdooda in la qoro, Cabdiraxmaan oo kale in maxaan sheegaayey loo duceeyo, maxaan sheegaayey dadka aan la ilaawin geesigu.
Aabbihii Somaliland ah, Cabdiraxmaan Axmed Cali, soo qabanqaabiyey in caawa halkan lagaga faalloodo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waana muhim oo dee inaynu ugu ducayno uunbaa ujeeddadu tahay geesiyiintii dhimatay.
Xafladan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay waxaa ka hadlay xubno isugu jira haween, waxgarad iyo dhallinyaro oo gab ahaantoodba ka soo sheekeeyey taariikhduu Cabdiraxmaan Axmed Cali ku lahaa dalka. Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Burco.